Waxaan ku suganahay Hotel Xaraf, hareerteeda waxaa taagan afhayeenka mid ka mid ah beelihii degan deegaanada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale waxgaradka beeshaasi. Ugu horreyn waxaad ii sheegtaa waxaad ka cabanaysaan iyo weliba xaaladda deegaanadaas.
Waxaan ka cabanaynaa goof ay jabaddaasi ka aasaasantay. Waxaynu ogeyn in maamulkii degmada Ceerigaabo iyo waxgaradkii iyo saraakiishii iyo taliqeybeedyadii iyo agaasimayaashii iyo xildhibaanadii beesha Garxajis Bari la baxday inay goof isugu tagtay, in maayarkii dhex fadhiyey, in taliqeybeedyadii dhex fadhiyey, in salaadiintii dhex fadhiday, in madaxdii xisbiga Wadani ay dhex fadhiday, in nimankaasi halkay nabad kaga dhawaaqay lahaayeen, nimankaana kala diri lahaayeen iyo ciidamada wixii dambiilayana soo qaqaban lahaayeen, in ay nimankaasi ku dhawaaqeen iyadoo maayarkii degmada Ceerigaabo uu dhex fadhiyo Ismaaciil Xaaji Nuur, inay ku dhawaaqeen inay isku mid yihiin, inay jabhaddaa taageersan yihiin, inay isku feker yihiin, inay dagaalkaa ku wada jiraan, inay colaad halkaa ka cilaamiyeen. Shirkii kale ee dhacay ee ka dhacay meesha la yidhahdo Gacan Libaax, isaguna wuxuu cilaamiyey oo natiijadiisa ay noqoto gabagabadiisa ka soo baxday in suldaanka guud ee beelaha Garxajis uu cilaamiyey inay dagaalkaa ku biirayaan, tolkoodna ay garab istaagayaan. Waxaan anigu markaa halkan ka caddaynayaa in dagaalkaasi dagaal Garxajis yahay, in dagaal siyaasadeed uu yahay, in suldaanku horena ay ugu jireen boqolaal kun oo doolar iyo boqolaal milyan oo lacagan ay ku qarash gareeyeen, hub iyo saaradna ay bixiyeen, in tijaarta ugu waaweyn hudheelada waaweyn Hargeysa kule ay boqolaal kun oo doolar ku bixisay, in qurbajoogu boqolaal kun oo doolar ku bixiyey, in arrintaa ay u milaysnaayeen horena ugu jireen dagaalkaa 3da sano ka socdayna ay iyagu wadeen, aanay hadda ku biirina uu arrintaasi hore u jirtay. Waxaan kaloo halkan la yaabanahay in xukuumaddii waddanka maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda ay haysatay in gobolkaa Sanaag ay ku wareejisay jamaddaa, in shaqaalihii dowladdu nimanka jamadda asaasay ay yihiin, in shaqaalihii dowladdu ay waxa weeyaan nimanka waxa asaasay ay yihiin, in jamaddaa dowladdu ku wareejisay saraakiishii iyo shaqaalihii iyo askartii biciiday arrintaa wax ka qaban lahayd ee nimankaa nabadgelyo xumada wax ka qaban lahayd la soo bedelay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Harti iyo Puntland, garaadada iyo salaadiinta. Waxaan leeyahay Cabdiweligaas, boqorrada beeshii baanu nahay Siyaad Barre xilligii uu waddanka ka baxay ee la jabiyey nabadgelyada sugtay ee iyadoo kumanaan nagu kala dhinteen garada shirka ku qabatay ee nabadgelyada maanta Somaliland iyo Puntland ku jirta u sabab ahaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo idinka codsanaynaa hubkaa aa soo bixinaysaan ee jamaddaa Garxajis aa soo siinaysaan Puntland Somalilandna lagu weerari maayo, dowladda Somaliland lagu qaranka Somaliland lagu weerari maayo, reerkaa biciida la yidhahda baa lagu weeraraya. Naga eed la'aadoo arrintaa wixii aa ka gashaa nabad ha ahaato. Fariintaasi waxaan u dirayaa garaadada iyo dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo Cabdiweligaas iyo boqorrada ugu horreeya Boqor Burhaan. Arrintaa nimankaa dhuuxwaysyada aa siiseen iyo waxa aa siiseen iyo hubkaa siinayseen naga joojiya ayaanu idiin sheegaan, idinka codsanaynaa. Meeshaa laba beelood baa isku dilaya, dowlad Somaliland oo hub lagu weeraraya aa soo bixinaysaan ma jirto. Iyagana intaasaan gaadhsiinaya. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay gobolkii jamad baa la wareegtay, dilkii labaadna way ka samaysay. Natiijadii labadaa shir ka soo baxay in Cabdulqaadir wuxuu sheegayana fulinteeda shalay dhacday. Nin baa halkaa lagu dilay reer miyiga oo dhaan wata oo la jarjaray oo waxa weeyaan meel laga aasan la waayey. Ninkii horena ceeryaan baa lagu dilay. Gobolkii jamad baa la wareegto aa ku wareejiseena ama wax ka qabta. Waxa weeye annagana ragga iyaga iyo saraakiisha iyadu waxay ku dhimanayaan faranta hore ee Puntland bay faranta hore Tukaraq bay ku dhimanayaan. Raggii raggaa la mid ahaa ee saraakiisha ahaa iyo ciidankaa ee ka goosteena waa kaa reer miyiga dhaanka wada laynaya, waa kuwa ragga tuulada jooga ku laynaya, waa kuwa wareegaya xasuuqa geysanaya ee baabuurada ku baaranaya Bancadiya Karamaan. Arrintaa waxa weeyaan si degdega waa in wax dowladdu ay xukuumadda wax uga qabataa. Haddii kale dadka dee waa inay afbay ku wada hadlaan ama colaada ku heshaan ama ka hosiiyaane, waa inay iskaga horbaydhaa. Intaasaan anigu kusoo koobaya war.
Sidoo kale Jaamac Maxamed Ducaale, Cabdi Jaamac Diiriye iyo Axmed Mahdi Saleebaan ka mid ah waxgaradka mid ka mid ah beelihii dirirta ku dhex martay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag oo iyaguna ka hadlay colaadaasi ayaa yidhi:
Inay shalay lagu dilay tiknikada lagu weerarayo oo Puntland laga soo qaatay. Waxa aan kale oo sheegaya, waxaanu la yaabannahay, waxbaanu samaynaynaa bay dowladdu tidhi, ha laga qaado bay yidhaahdeen ciidamada wixii labadaa reera. Waanu oggolayn annagu, lagama soo qaadine kuwayagii baa laga soo qaaday, kuwii kalena waa lagu reebay. Waa kuwaa ragga laynaya, kuwa Darar Weyne jooga, Darar Weyne jooga, Darar Weyne kuwa jooga ee beeshaa ka mid ihi waxay xidhiidh la leeyihiin ninka la yidhaahdo Care bay xidhiidh leeyihiin. Wuxuu joogaa garhka u dhow Darar Weynuu joogaa, tiknikadiisina la joogaa maantada tan waqtiganaynu joogno. Shalayna wuxuu ku dilay ciidankiisi, wuxuu ku dilay nin reer miyi oo guri ka dhaansanaya. Waxaanu la yaabannahay waxa ay dowladdu uga jeedo, aanu la yaabannahay. Hub maannaan waayin, rag maannaan waayin, waxaanu ilaalinaynaa bili'aadannimada.
Waxaanu ilaalinaynaa bini'aadanimada, waxaanu ilaalinaynaa wixii aan loo tashan inaan laga aanay dhicin. Haddeer waxaanu leenahay dawladdu 24 saacadood haddii aanay wax kaga qaban waxa halkaa ka dhacay, 24 saacadood haddii aanay wax kaga qaban, waanu tashanaynaa.
150-ka jeer lagu gafay ee salaadiintii guud colaadda waddo, ee kuwii beri joogay colaadda wadaan, ee aanu annakii ee saayidka nala ka wado, ee dilxumada nala ku sameeyey, ee aanu annakii nabadda doonayno, yaa taan la yaabanahay waa taa. Haddeerna waxaan leeyahay dowladdu khaladaad badan bay ka indhaqarsatay, annagu khaladaad badan baanu ka indhaqarsannay. 7 nin baa dheeraad nala ka wadaa oo kii u dambeeyey shalaytoo la dilay, ma garata? Wax la googooyey iyo wax la gubayna waa jiraan, ma garata? Ilaahunbaa wax cadaaba. Rag la gubay baa jira, rag la googooyey baa jira, aad moodo in suqaar laga dhigaayo. Waxa weeyaan wax badan baanu ka indhaqarsannay, dowladduna si toosay uga indhaqarsatay. Waxaan leeyahay haddaan si deg dega isbeddel looga helin reerkaa, waxa weeyaan dee cidna indhaqarsan mayso. Bini aadan baanu nahay. Ummadda waxaan u sheegaynaa intaanu dul qaadanaynay iyo intaanu adkaysanayna inaanu adkaysannay.
In Garxajis iyo ay aanay u kala hadhin, ay u dhan yihiin. Ujeeddada ay ugu dhan yihiin waxa weeye, qaar baa Ceergaabo ka mudaharaaday, qaar baa Berbera ka mudaharaaday, qaar baa Hargeysa ka mudaharaaday, qaar baa Hargeysa ka hanjabay. Waxaa waa la isku raacsan yahay, gowsaa beesa guda ka xidhiidhsan baa layidhi. Dagaalkaa waa loo dhan yahay. Annaga Habar Jeclo uma dhamma, looma hadal, nolooma hadal, cid alla cid nagu taageersan ma jirto. Waxaa la doonayaa xasiloonida iyo deganaanshaha inay waddankan ku faanay caalamkaiibiyo inay suurtagal noqoto in la helo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.